Been kuma sheegaya uu yidhi. Salman Khan markay ugu yartaa 50 su'aal u weydiiyaa, laakiin Shah Rukh Khan laba su'aal u weydiinaa oo 100 su'aal u dhiganta. Kiran Rao, iga dhaaf saaxiibay, iyo ma dhaafaye. Hadda wiilkaagaa kaa xanaagsan, asxaabtaada inay kaa xanaagta maa rabtaa? Arooskan sidiisaba Amiir Khan kheer uma ahan horta. Hadda gabadha uu guursanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, faniskayga meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bash bash, barwaaqo, cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiya dhammaantaynaba. Inta xanuunsan Rabbiyow xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Rabbiyow dhibkooda dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbiyow u naxariiso, jannadaada xisaab la'aan geey, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gefkeena iyo geerideenna Rabbiyow ha kulminin. Aamiinta waa dhankiina. Waa tahay, waa Macalin JK mar kale, mar kale iyo Bollywoodka waxa ka cusub oo guryihiina idinkugu keena. Waxaa maqli jiray arwaax waaye arooska ilinta maxaa keenay camal ya. Waxaa maqli jiri kan la dhahayo tacsii iyo aroosba ma duquuban macnaa ya. Marna waxaa maqli jiri war juuqlaay ka dhigo. Waxaan ka wadaba arrintaasoo dhan waa aktarka caanka ah oo tuugga ah oo qaacinka ah, Caamir Khan. Ha isdhiina JK maxas uu kacsan yahay Caamir Khan. Qofka markuu falal xumo uu saaxiibadiisa ku samaynayo, cid jeclaanaysa male. Markuu xaasid ku yahay asxaabtiisa, cid jeclaanaysa male. Runtii horta 5-ta Julaay waxaa la yidhi Caamir Khan arooskiisaa dhacay, arooska saddexaad ayaa dhacayo. Goori Qaanow aroosoya, gooriyow aroosoya, Qaan ku darinay, gooriyow aroosoya. Waxaa la yidhi arooskana aroos sidaas u weyn inuu dhigo wuu diiday, gurigiisa ayuu ku dhiganayaa, Bengaluru ku yaallo. Casuumaadda waxaa lagu yidhi 150 qofood ayaa la casumay oo qaraabada iyo ehelka laba laba qofoodaa laga soo qaaday. Adiga 150 qofood aa lagu ekeysiiyey kaararka, waa la wada qeybiyey. Runtii Caamir Khan wuu iclaamiyey, xataa dad ma sheegin, asaa afkiisa ka sheegay. Wuxuu yidhi arooskan aroos weyn inaan ka dhiga ma rabo, maadaama arooskayga saddexaad uu yahay, gurigaygan ku dhex dhiganaa, inta qofood aniga aan casuntay oo keliya ayaa ii imaanayso. Weliba qaraabada iyo dadka ii dhow uu yiri. Bal dhegeyso hadalkayga, hadhow hadhihin Macalin JK maxaa jira, adig Caamir Khan maxaa ugu dhegan tahay? Wuxuu yiri qaraabada iyo inta ii dhow aniga muhiimka ii ah ayaan u wacday. Okay, u waco asxaabta Bollywoodka, cid laga marti qaaday haba yaraatee ma jirto. Eshrike hal qofood ma laga marti qaadin, invitation looma geynin, asaa afkiisa ka qirtay. Okay, gabadhan Goori la dhahayo ayaa tiri haddii adiga dadka kale aadan casumin, xataa labadaada saaxiib ugu muhiimsanaayeen, labada Khaan kale aawi, Salman Khan iyo Shah Rukh Khan, ayaga xataa ma loo baanuu dhahay. Dadka kuu dhow marka yaa waay Camir Khaanow? Anaaba su-aashaas as weydiinaa. Dadka kuu dhow, Caamir Khaanow, yaa waaye oo allay leeyahay aa is leedahay way kuu dhow yihiin Maadaama Bollywoodka adiga aadan qofba ka casumin, markii dambe wuxuu raacay qofkii rabo oo dan iga leh asagaa ii imaanayo. Qofaan invitation aadan siinin oo aadan dhihin arooskaas ka soo qayb gal, ma kuu imaanaa. Way jiraan horta dad imaanaya, anaa ku leh, anoo Macalin Jeke eh aa ku leh, way jiraan dad imaanayaan. Dadkaasna yaa waay? Laakiin dadkaas waxaa waaye dadka rabaan Caamir Khan sheekadiisa, xumaantiisa iyo waxa u qarsan in ay ka sheekeeyaan. Waxaa u rooneed dad kooban Bollywoodka asaga u qaas ah inuu ka waco. Sida la sheegay, Gauri Khan waxay tiri: "Aniga dadkaad i bartay beri way i eedaynayaan, dumaashiyey maxaa dhacay, maxaa noola wici waayey, yaana la wicin, laakiin maxaa noola sheegi waayey 5-ta Julaay in arooskiina uu dhacayo? Waxaan khariska ah maxaa waaye? Anaga ko waaba ogeynay aroos saddexaad inuu yahay oo la qarinayo, laakiin anaga ina laga qariyo ma aysan ahayn. Maadaama adiga aad i bartayaa," la dhahay Caamir Khan, "dadkaas way ku khasban yihiin inay imaadaan, adigaana kaarka gacantaada ugu geynaysid." Qosolo uga baxay, qosol uu uga baxay. Wuxuu yidhi: "Adiga dheef ma ii wacoosid, dhible ii wacoosaa. Dheef iima wacoosid, dadkaasa dheef ma ahan, dhible waaye. Anay i dhibayaan, anigay xujooyin iyo wax iwa weydiinayaan, su'aalay i weydiinayaan. Waa ogeed markaan ku barayo," yiri, Shaaruq Khan iyo Caamir Khan ee maxaa la Salmaan Khan. Salmaan Khan wuxuu yidhi: "Gooriyaan rabaa inaan ogaado meesha ay kasoo jeedo. Bangalore waayo aan dhahayuu yidhi. Intay waxbarashadeeda kusoo dhammaysatay Ingiriiska. Hay, hadda maxay qabataa? Nin interview iga qaadaya camalow ii wareystayuu yidhi. Marka wax kale miyaa rabtaa Goori in aad keento? Naga daayaqay." Balse Kiran Rao oo ah xaaskiisa horey Junaid iyo gabadha u dhashay ayaa waxay tiri: "Anaga kama qayb galayno haddii Bollywoodka asxaabtooda aysan imaanin, anagana kama qayb gelayno." Inkastoo Junaid iyo aabihiisa xoogaa yar xuguf ka dhexaysa, laakiin hooyadiisa ayaaba taaganba. Waxay leedahay: "Anaga mar walbo dhib hadduu dhaco, dadkaas wayna garab taagan yihiin, farxad hadday dhacdo wayna garab taagan yihiin, laakiin arooskaagii in laga qariyo taas saaxiibtinimo ma aha. Waxaan kuu qasbayana ma ahanaa layiri ilmay kuu dhashay iyo xaaskaaga hore eed maaha, saaxiibtinimo. In aan saaxiibtinimadiina ballaariyaan rabaa, in cuqdada meesha ku jirto. Fiiri, xaaskaaga si fiicanay kuu taqaanaa. Waxay tiri: "Adiga maba agtooda maba ka fiicnaanaysid." Way og tahay Aamir Khan inuu xun yahay. Agtooda horta maba ka fiicnaanayside, laakiin markaan wejigaaga iska dhaqaa la yiri, xoolo kaagama baahna, raashin kaagama baahna, laakiin waxaa meesha taallo nidaam iyo saaxiibtinimo iyo cis iyo sharaf. Caamir Khanna wuxuu leeyahay: "Aniga cid aan u baahanahay ma lahan." Talow muxuu ka qarinayaa is leedahay? Talow muxuu u diidan yahay is leedahay? Asaga wuxuu yidhi: "Su'aalo fara badanay i weydiinayaan, ma xishoonayaan, xataa ma dhahayaan ninkan aroos waaye ha laga yareeyo." Been kuma sheegaya uu yidhi. Salmaan Khan markay ugu yartaa 50 su'aalo u weydiiyaa, laakiin Shaaruq Khan laba su'aalo u weydiinaa oo 100 su'aal u dhiganta. Kiran Rao, iga dhaaf saaxiibay, iyo ma dhaafaye. Hadda wiilkaagaa kaa xanaagsan, asxaabtaada inay kaa xanaagta maa rabtaa? Arooskan sidiisaba Amiir Khan kheer uma ahan horta. Hadda gabadha uu guursanayo waa qof business ah, way shaqaysaa, haddana waxay kula jirtaa shirko ah qaybtiisa filimaadka samaysa. Amar qaadashada kow meeshaasuu ka bilaabay lagu yiri Caamir Khan. Kiran Rao been ma sheegayso. Waxay tiri: "Caamir Khan arooskan waa arooskii ku go'i lahaa."
Marka nin dad badan u sheegeen, xataa adeerkiisa u sheegay, arooskan saddexaad Caamirow wuxuu kuu noqonaa caqabad lugta kaa xire, maa iska daysid? Adeero yiri, raaxadaada qaada, raaxadaydan qaadana. Marka haddii asxaabtii ay ka maqan yihiin 150 qofood, imisay noqon karaan? Fiiri, Goori dadkeeda 50 ka soo qabo, as ehelkiisa iyo familkiisa uu sheegaya 50 ka soo qabo, iyo Kiran Rao oo 50 ka soo qabo, 150 qofood. Famil horta 50 ma ku imaan karaan? Waa may. Kaararkaas haddii loo baahnaa lahaa waa loo gey lahaa Bollywoodka, laakiin gabadha wariyaha caadiga u tiri Caamir Khan tirada uu sameeyey anigaa gacanteyda ku tiriyey, ku tiri 150 waaye. Hal qof oo ka tirsan Bollywoodka ayaan ka waayay. Marka gabadha wariyaha ah iyo Karan aaday isugu dhow yihiin, habaryaray uga aadan tahay. Waxay tiri anigaa gacanteyda ku tiriyey, indhaha mariyey magacyada familka oo keliya waa iyo dadka aniga khaaska ah, sidoo asaga uu sheegay. Marka Caamirow, aniga waa yaabanahaye, see wax u rabtaa? Arooskaas yaa kuu kala kicinayo? Horta guriga lagu dhigaayo waa guri aad u weyn, hotel ma u baahna, laakiin imaashaalka dadka ah ilaa iyo hadda lala yaaban yahay 150 qofood oo ehelka ah bes. Uu yiri cid kale uma baahni. Caamir Khan runtiisa afkiisa ka hadlay, ma u baahni xataa Bollywoodka qof ka mid ah inuu kasoo qayb galo. Marka kaas waxaa loo arkaa dagaal iclaamin. Azaad waa wiilkiisa ugu yar, naagta labaad u dhashay. Waxaa lagu yidhi waxaa la siiyey kaarar u khaas ah, waa cunug yar. Junayd kaararaa la siiyey, gabadha kaararaa la siiyey. Okay, Bollywoodka ma laga yaabo? Macquul soo ma ahan gabadha iyo wiilka weyn in ay Bollywoodka ku xumeen ay u siin karaan? Gabadha way siday u hadlaysayaa, waxay tiri ilmihiisa ayuu kaarar u qeybiyey iyo asxaabtooda inay kasoo qayb galaan. Macquul ma aho in ku xumays, maadaama asaga iyo wiilka isku dhacsan yihiin, in dadka uu diidaya Caamir Khan meesha laga soo qaybgeliyo. Muxuu samayn doonaa marka? Sidaan hore kugu sheegay, aniga JK ahaan, Bollywoodka way imaanayaan qaar ka tirsan, laakiin ma aha dad samaan u socdo, waa dad godqodow u socdo iyo Caamir Khan xumaantiisa banaanka inay soo dhigaan. Saan u jeclahay, saan u jeclahay. Marka waa arkaynaa arooskan 5ta Julaay dhacayo iyo xaaladda sida uu noqonayo. Insha Allah aniga ayaa idin soo gudbin doono. Wasalaamu calaykum.